Dowladda Sacuudiga oo Mareykanka ugu hanjabtay in Shiinaha ay ka soo iibsanayso diyaaradaha raadaaradu aysan qabanin haddii Mareykanka uu diido inuu ka iibiyo diyaaradaha F-35, iyo Israa'iil oo Mareykanka codsi u dirsatay. Dowladda Shiinaha oo bilowday in ay ku daabusho gudaha Venezuela gantaallo awood u siinaya dalkaasi in ay soo ridaan diyaaradaha halista badan ee nukliyarka xambaara ee B-52 ee Mareykanka. Dowladda Mareykanka oo la ogaaday sababta ay u weerarayso Venezuela in ay tahay in madaxweynaha Nicolas Maduro uu ka diiday Trump inuu qayb ka siiyo kheyraadka dalka Venezuela. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa in aad like saarta, saaxiib, muuqaalka haddii uu ku soo gaaro. Adigoon like saarina ka tegin channelkeenna. Haddii aad naga cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Sacuudiga ayaa mar kale fariin culus u dirtay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Fariintu waxa ay ku tacalluqdaa in Sacuudiga markan uu arki karo beddel uu ka heli karo diyaaradaha dagaalka ee raadaarka ka dhunta, kuwaas oo uu Sacuudiga u arko inuu isaga difaaci karo mustaqbalka haddii weerar ay Israa'iil isku daydo in ay ku soo qaaddo gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha noqoto ee Sacuudiga ayaa waxa uu dalbaday ilaa iyo 48 xabo oo ka mid ah diyaaradaha Mareykanka uu farsameeyo ee loo yaqaano F-35, Israa'iilna ay tahay dowladda keliya ee markaa haysata Bariga Dhexana joogta. Haddaba Sacuudigu waxa uu la kulmayey hanjabaadyo culus oo dhanka Israa'iil kaga imanaysa, halka maamulka Mareykankana ay fariimo codsiyo ah ka helayeen dhanka Talaabiib, kaasoo ku tacalluqa in Sacuudiga aan diyaaradahan si sahla loo siinin oo lagu xiro shuruudo adag si diyaaraddan markaa uu u helo. Shuruudaha waxaa ka mid ah in Sacuudiga uu aqbalo in uu ku soo biiro heshiiska Abraham Accord, taas oo uu Netanyahu sheegay inay u tahay siyaasaddiisa guul aad u weyn. Maadaama hadda Israa'iil ay dalbatay oo ay Trump sheegtay ma siin kartiin diyaaraddan heerkan ah ama diyaaraddan casriga ah, oo weliba haddii Sacuudiga uu helo Israa'iil ay isku jiraan wax yar ama masaafo aad u yar, diyaaradahana ay awood u yeelanayaan iyaga oo shidaal badan cuninba in ay dhaqso gaaraan Talaabiib oo ay duqeeyaan. Laakiinse waxa uu yidhi waxaan u baahannahay in aanu helno Sacuudiga oo heshiiska Abraham Accord markaa ku soo bira oo Israa'iil xiriir caadi ah iyo aqoonsi markaa isugu dara. Sidaas keliya ayuu diyaaradaha dagaalka F-35 ku heli karaa, ayuu Netanyahu u sheegay Donald Trump. Halkaas waxaa ku burburaya qorshayaal heshiisyo difaac ahaa oo Sacuudiga iyo Mareykanka dhex mari lahaa kadib booqashada dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uu ku gaari lahaa gudaha Aqalka Cad ee Mareykanka. Laakiin taa beddelkeeda Sacuudigu waxa uu diiday in heshiiska Abraham Accord uu ku biiro iyada oo aysan Israa'iil aqoonsanin dowladnimada Falastiin, sidoo kalena Mareykanka iyo dowladaha waaweyn aysan ka qaybgelin dhisidda dowlad Falastiin ah oo markaasi jaar la ah Israa'iil. Haddaba Sacuudiga waxaa hadda markaa u gacan haadinaya Shiinaha, waxaana loo sheegay in ay heli karaan diyaaradaha F-35 kuwa la mid ah oo uu Shiinaha farsameeyo, mararka qaarna la oran karaba xagga tiknoolajiyadda waaba ka sii casrisan yihiin. Waxaana uu Shiinaha aad u doonayaa, ayaa layidhi, dhaqaalaha faraha badan ee Sacuudiga uu u diyaariyey marka horeba inuu ku iibsado diyaaradaha F-35. Haddii Shiinaha uu dhaqaalahaas helo uu wax badan ku qabsan doono. Shiinaha ayaana u ballan qaaday Sacuudiga dhammaan tiknoolajiyadda lagu kobcinayo awoodna lagu siinayo diyaaradahaasi in bilaash ay ku heli doonaan, oo uu Sacuudigu haddii uu iibsado diyaaradaha u dhigma kuwa F-35 ee Shiinaha uu farsameeyo ay markaa heli doonaan waxyaalaha update-ka ah ee qalabaadka ee markaasi diyaaradaha Shiinaha uu farsameeyo. Hore Maraykanku waxa uga walaacsanaa haddii diyaaradda F-35 ee dagaal laga iibiyo Sacuudiga oo xulafo la ah in ay keeni karayso qalabka tiknoolajiyadeed ee diyaaraddan lagu farsameeyey in Shiinaha uu xado, sidaasna uu Shiinaha ku helo diyaaraddan F-35 markaasi qalabyadeeda tiknoolajiyadeed ee markaasi ay ku samaysan tahay.
Bariga Dhexe waxa uu xaalkiisu marayaa in ay dowladuhu si toos ah ay markaasi runta isugu sheegaan. Maraykanka oo muddo aad u fog dowladaha Carabta heshiisyo difaac kula jiray ayaa xaalkiisu xumaaday markii ay Israa'iil oo xulafo la ah Maraykanka ay si aan gabasho lahayn weerar ugu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Weerarkaas oo loo arkayay fadeexad culus oo Maraykanka ku timaaday, maxaa yeelay saldhig weyn oo uu ku lahaa gudaha dalka Qatar, qalabyo hub ah oo diyaaradahan gantaalahooda looga hortegi lahaana ay yaaleen, ayuu Maraykanku ku fashilmay in uu ka difaaco. Taasi waxay keentay in dowladaha Carabtu ay heshiiska Maraykanka difaac ay kula jiraan ay dib u fiiriyaan, maadaama Israa'iil iyo Maraykan ay saaxiibo yihiin, Carabtuna ay dareemeen cabsi xoog leh in Israa'iil wax walba ay markaa ka suurowdo. Si kastaba ha noqote hadda Sacuudiga Shiinaha ayaa laga yaabaa haddii uu ku guuldareysto diyaaradaha F-35 inuu Maraykanka ka helo. Qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dalka Shiinaha waxa uu bilaabay gantaallo halistooda wataa in uu geeyo gudaha dalka Venezuela, halkaas oo uu arko in xaalka uu ku xun yahay, maadaama Maraykanka uu keenay markaasi hareeraha dalka Venezuela diyaarado dagaal oo raadaaradu aysan arki karaynin, awoodna u leh meel kasta oo Venezuela ah inay duqeeyaan, iyo maraakiib dagaal oo ciidan aad u tiro badan ay saaran yihiin, kuwaas oo iyaguna awood u heli doona in gudaha Venezuela ay galaan. Si kastaba ha noqote Shiinaha ayaa la ogaaday hadda in uu geeyo gudaha Venezuela gantaallo hypersonic ah, kuwaas oo ka dhici kara diyaaradaha ay haysato Venezuela ee F-16. Waxaana haddii diyaaradahaasi gantaalahan lagu xiro ay awood u siinaysaa Venezuela in ay soo rido diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee raadaarkuna qabanin ee B-52 ee bombarka ah ee weliba gantaalaha nukliyeerka markaa xambaaraysa. Waxaana sidoo kale la soo ridi karaa ayaa layidhi B-51, B-52 iyo diyaaradaha la halmaala ee Maraykanka uu dulgeeyey Venezuela, kuwaas oo weliba cadaadis xoogla markaa uu ku saaray. Shiinaha ayaana arrintan waxa uu u sameynayaa ayaa layidhi marka loo eego Venezuela in ay tahay dowlad saaxiib la ah, istaraatiijig u ah, saldhigyo uu ku leeyahay, welibana markaasi halkaas ay cadaadis kaga saari karaan Maraykanka laftirkiisa. Hadda Shiinaha waxaa kaloo uu shalay soo dhaqaajiyey markabka ugu weyn ee dagaal ee xambaara diyaaradaha dagaal ee markaasi Shiinaha oo ciidankiisa ku hubaysan yihiin, waxaana ay is arkeen markabka markii uu gaaray biyaha Venezuela ee badda maraakiibtii kale ee Maraykanka ee CENTCOM howlgalkaas iyagu waday ee meesha ku sugnaa ee sugaya keliya amarka ah inay weeraraan Venezuela. Tani waxa ay keentay baa layidhi in maraakiibtu markay is arkaan ay kala qalleeyeen, waana sababta Shiinaha uu gudaha u geynayo gantaalaha hypersonic-ga ah ee awoodda u leh inay soo ridaan diyaaradaha halista badan ee B-52. Sidoo kale waxa uu geeyey ayaa layidhi diyaarado drones ah oo ayagana raadaarku aanu arki karaynin, awoodna u leh laftirkooda gantaalahan hypersonic-ga inay ridaan. Ha ka reebin gantaalo magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka dhibaato ka geysan kara ayuu sidoo kale ku hubeeyey ayaa layidhi ciidanka Venezuela ee hadda sugaya keliya weerar inuu ku soo qaado Maraykanka. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, Donald Trump iyo sidoo kale maamulkiisa Maraykanka ayaa hadda sida majalada New York Times ay sheegayso lasoo fashiliyey sababta ay Venezuela u weerarayaan. Waxaa la ogaaday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka in uu la xiriiray madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela. Waxaana sidoo kale wicitaankan uu keenay dalab uu Maraykanka u gudbistay madaxweynaha Venezuela Maduro, kaas oo ahaa shidaal gaaraya 300 oo bilyan oo baaral, welibana markaasi ah kheyraadka dalka Venezuela in Maraykanka qayb laga siiyo. Haddaba Nicolas Maduro waxa uu muddo la hadlaba Aqalka Cad ee Maraykanka uu ahaa mid qorshaha iyo dalabka Maraykanka ka cagajiidaya. Saas la ajligeed Donald Trump iyo Aqalka Cad ee Maraykanku waxay go'aan ku gaareen in Nicolas Maduro cagajiidkiisa lasoo afjaro oo cadaadis la saaro.
Cadaadiskii wuxuu noqday in maraakiib ciidan saaran yihiin iyo diyaarado dagaal la geeyo badda Karibiyanka, halkaasna ay runtii markaasi hareereeyaan Venezuela laftirkeeda. Waxayna sidoo kale diyaariyeen qorshe dagaal oo laftirkiisu cabsidiisa wata oo lagu qaado Venezuela. Nicolas Maduro markii uu xaalka arkay in ay tahay weerar ayuu haddana mar kale ku soo noqday Trump. Waxaana hadda socta ayaa layidhi waan waan ah in Maraykanka qayb uu ka helo 300 bilyan ee kheyraadka shidaalka ee Venezuela, ayada oo dalabka Nicolas Maduro uu ku bedelanayo in Maraykanka uu joojiyo dagaalka hadda uu usoo tafaxeetay ee uu rabo Venezuela in uu ku qaado. Waxaana leeyahay, sida New York Times ay qorayso, waa hadafkii markaa laga lahaaba. Hadafka laga lahaa in cadaadiskan ciidan la saaro wuxuu ahaa inuu dalabka qayb aqbalo oo ahayd in qayb ka mid a shidaalka uu siiyo. Haddii aad xusuusataan, hore waxa uu sheegay waxaa la soo cunay shidaalkii Ciraaq, shidaalkii Liibiya iyo shidaalkii Afghanistan iyo wixii kheyraada markaa yaalay. Hadda waxaa loo socda ayuu dhahayay Iiraan. Iiraan waa lagu fashilmay oo shidaalkeeda in la helaa la rabay markii weerarka lagu qaaday 12-ka beri, laakiin hadda Venezuela ayaa nalagu soo anaga ayaana lagu bedelay buu yidhi. Marka hadda wuxuu ogolaaday si dagaalka looga joojiyo qayb ka mid a shidaalka iyo kheyraadkaas in Maraykanka uu helo. Gabagabada muuqaalka, haddii aad soo gaartay adigoo like saaran ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saaro. Mahadsanid.